Qofka saddex baa laga dhaafay buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ilowga wixii ku dhaca ee aanu qofku is-ilowsiin, iyo gefka wixii uga dhaca qofka. Leanna waxa weye qofku hadduu isaga oo sakaaro tooganaya ama dee ugaadhsanaya si yacni ma garatay sudfo ah, yacni qof bini aadmiya meesha uga soo baxo meel keen oo rasaastii ay ugu dhacdo, dee waa khata wey qofkaas, qofka muslimkii walaalkii muu dilin. Marka khata'ii baa ka mida ilaa xad dil haba gaadha ee qofkii marka yacni gef wixii uga dhaco. Wamastukriha, iyo wixii qofka lagu qasbay awooddiisa ka baxsan, intaba looma qabanayo. Walidaalika aayad qur'aana ayaa ku timid. Camar binu Yaasir waxaabuu ka mid ahaa dadkii sugnaa ee xataa muslimiintii markii ay isqabteen taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, dadka oo dhan koox waliba waxay eegaysay saxaabadu markii ay isqabteen Camar bin Yaasir baa qiyaasta ahaa, kolba kooxda uu la jiro ayaa kooxda toosan ay u arkayeen, laanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa sii sheegay. Waxaa xusid mudan gabadha loo yaqaano Zaniira iyo Annahdiya iyo inanteedii Ummu Cubays, intaba waxay ahaayeen dadkii la cadibi jiray ee jiljilicsanaa ee fuqaradii muslimiintana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa runtii Khabaab ibnul Art. Gabadha loo yaqaano jaariyatan libani Mu'mal ayaa ka mid ahayd, oo iyada Cumar binu Khadaab oo dee awood sheeganaya markaa jidheed, reer Bani Cadi binu Nawfal reerkooday ahayd. Marka Cumar binu Khadaaboo bal quwo bini aadam waxaa la dhaha Quraysh marka ay noqoto dadkii ugu xooga badnaa ahaa ayaa isagu khaas u lahaa, oo marka uu daalo ayaa waxa uu ku idhaahdo waan kugu soo noqonayaa ee hamoodin inaan joojiyey ee daal dartii baan kaaga tegay odhan jiray sida uu garaacayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si muslimiinta uu uga yareeyo dhibaatada haysata waa kii u sameeyey guriga loo yaqaano Daarul Arqam ibnu Abilarqam, oo ficlan gurigaasi saxaabigaasi Alarqam bin Abilarqam Almakhsuumi ayaa lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi si gaara ayuu Madiinana markii uu tegey gurigii ugu horreeyey muslimiintu ay yeesheen waa saxaabiguu siiyey. Waa ninkaasi, waa ninkii inala soo tabcay islaamka usoo dagaalamay, waayo intaasoo goor buu Abuljahal shiriyey Quraysh, waar gurigaasi ha la dumiye, gurigaa Maxamed dadka ku shirinayo ee uu diinta ugu yeedhaye cusub ha la dumiye. Intaasoo go-aan bay Quraysh soo saartay, inkastoo runtii dee waa isku qabiilay ahaayeen oo haddana dee sii kala jili bay ahaayeen oo aanu awooddaa lahayn oo dee lagu dagaalamayey, laakiin waxa weye intaasoo go-aan baa laga soo saaray in gurigaasi la dumiyo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasi oo koono yara ahayd ayuu muslimiinta ku ururin jiray. Markay ku dhowdahay sanadkii afraad oo runtii dhammaadkiisii ay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam go-aan ayaa uu soo saaray. Waxaanuu yidhi markaa dee ilaahayna waa la shaqaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam macluumaadka, yani technologyga, waayo Qudus dee insha Allah waxaynu tegi doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka warrami jiray runtii dee haybiyaadka ah isagoo weligii safrin. Insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa marka Israha iyo Micraajka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Qurayshi ay wax badan weydiinaysa. Rasuulku Najaashi iyo safaradaa muu gelin, laakiin waa loo warrami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday saxaabadu inay baxaan sanadkii shanaad. Waxaanu yidhi waxaa u hijrootaan ardulxabash, boqor Najaashi la yidhaa ayaa jooga oo muslimiintu ay ku nabadgelayaan, halkaa u baxa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii waxaa baxay 12 raga iyo allahuma salli calaa Muxamedin afar dumar ah oo runtii hogaaminaya Cusmaan bin Cafaan iyo Ruqiya bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo runtii markaasi uu qabay ayaa baxay. Sababtana runtii culimmadu waxay leeyihiin aayad badan baa soo degay oo saxaabada u warramaya oo ka warramaya qofka muslimkii inuu bixi karo haddii masalan meel lagu dhibo oo uu awoodi kari waayo inuu diintiisa ku guto, inuu dhulka kale u kala bedelan karo. Liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana wa ardullaahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Aayadahaasoo kale ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku soo degay oo tilmaamaya in dhulka Ilaahay ballaadhan yahay oo ay bixi karaan. Almuhim runtii saxaabadii way baxeen.
12 saxaabi iyo afar dumara ayaa baxay oo uu tiimkaasi hogaaminayo Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Waxaa runtii xusid mudan muddadii ay maqnaayeen oo sanadkii shanaad ee islaamnimada ku beegnayd ayaa maalin maalmaha ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu istaagay Kacbada. Quraysh waxay odhan jirtay: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiih, qur'aanka aha dhegaysanina, yacni ku foodhiya oo ku qayliya marka uu qur'aanka ay akhriyayaan, si aan dadka kale, waayo luqada carabiga ah aad bay u yaqaaneen Qurayshi, oo runtii waynagii ka warranay ilmo walba inta uu yar yahay ayaa loo diri jiray miyiga si uu luqada fasiixa ee carbeed u soo barto. Walidaalika qur'aanka way dhadhansanayeen, waana wixii sababtii Ilaahay ugu soo dejiyey si ay qur'aanka u aqbalaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ku qayliyeen ku qayliyeen ayaa maalintii markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam suurad uu akhriyey, suuratu Najm. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marayo wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa wahuwa bilufuqi alaclaa. Markuu marayo fasjuduu lilaahi wacbuduu, halkaa markuu marayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu sujuuday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Quraysh oo dhani qur'aankii unbaa soo jiito, iyagoon is ogeyn bay wada sujuudeen, waxalaaliya wixii Kacbada joogay oo dhan. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska tegey. Muslimiintii ardulxabash joogtay baa war baa gaadhay, ilan dad isu safray ahaayeen. Waxaa la yidhi dadkii Maka joogay oo dhani way islaameen. Wa ficlan may ahayn, waa halka runtii riwaayaat israa'iiliya ama daciifa ama mawduuca runtii ay yidhaahdaan Qurayshtaa samaysay. Tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturja. Markii Quraysh la weydiiye la yidhi maxaa ma garatay u wada sujuudeen, ayaa waxay yidhaahdeen aalidaha, yani Nebi Maxamed ilaahyadayadii buu ammaanay oo ma garatay uu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi ma garatay kuwaasi waa kuwii loo dhowaanayey ee shafaacada laga rajaynayey ayay yidhaahdeen. Saasay ma garatay waa israa'iiliyaadkii ka mid tahay. Almuhim markii dambey sidaa ku sifeeyeen, laakiin waxa weeye si dadban bay dhammaantood oo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, sida yani aimada mufasiriinta qaarkood ay yidhahdaan imanka qalbigiiyaa joojin kara yani socodkiisa, yani waxa wadnuhu sida uu shaqaynayay, intuu garaacayay, xubnahaasoo dhan imise xubnood baa shaqaynaya oo qofka bini aadamka awooddiisa ka baxsan. Markii Ilaahay joojiyo ayuunbay joogsanayaan. Walidaalika waxaa la leeyahay ma garatay wax uu qofka bini aadamkii ku qasban yahay ayaa jira. Almuhim waxaynu uga jeednaa muslimiintii ardulxabash tagtay oo dhan ayaa dib u soo noqotay, ila Maka oo dhan baa islaamtay bay leeyihin. Mar allaalihi markii ay Maka soo gaadheen ayuunbay arkeen Maka oo sideedii. Marka nin walba qofbuu qofkii ehelkiisa ahaa ama ay isku wanaagsanaayeen ayuu u tegey, isagoo la war dhibtii waa taagan tahay, bal intaan haddana ama dib u baxaya ama qiil kale aan helayo adiga aan agtaada. Waana runtii dadkii laga awoodda badnaa dadkii baxay. Walidaalika waxa weeye muddadii ka dambeysay waxaa ku adkaatay dadkii inay sii joogaan. Walidaalika waxaa la idhaha sanadkii shanaad aakhirkiisa ilaa sanadkii lixaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana u ogolaaday inay dib u baxaan. Markaa 83 saxaabi iyo 18 dumara ama 19 dumara ayaa dib u baxay oo runtii dib ugu baxay ardulxabash. Qurayshi arrintii dhib bay ku noqotay, waayo waxay ogaadeen muslimiintii inay leeyihiin meel ay tagaan oo beysa oo ay ku soo nastaan oo hadhowna iyaga oo awoodla ay ka soo noqonayaan. Dabeete Quraysh baa runtii ka shirtay, waxay idhaahdeen arrintaasi waa inaynu go'aan ka gaadhnaa. Yaa inoogu xagga ma garatay wufuudda iyo hadalhelista iyo safaaradaha aynu la leenahay qabaa'ilka iyo waddamada inagu jaarka ah yaa loo diri jiray? Marka laba nin baa lasoo xusay, Camar binu Caas iyo Cabdilaahi bin Abi Rabiica. Camar binu Caas oo duhaat lcarab, runtii muslimiinta dadka tricska ma garatay marka la wada hadlayo Hadalka ka faa'iidaysigiisa dadka runtii lagu tuhumi jiray buu ka mid ahaa Camar binu Caas, oo ficlan dee saxaabadii waaweyneyd buu markii dambe noqday. Isagii Cabdilaahi binu Abi Rabiicaba way islaameen markii dambe, labadoodaasaa la diray. Meeshii bay tageen. Kooxdaa dambe ee Ardulxabash tagtay, tii hore Cusmaan bin Cafaan baa hogaaminayay, tan dambe Jacfar bin Abi Taalib ayaa hogaaminayay. Halkii bay ugu tegeen. Weliba waxaa laga sii ururiyey Quraysh, wax ma garatay, dadka ku xeeran Najaashi oo dhan baa layidhi qof walba waa in hadiyad ka yaabisa la siiya. Mid walba waxbay siiyeen, mid walba waxbay siiyeen, ugu talagaleen. Ficlan wakhtigaa dadkaasi wixii ay qiimeynayeen ah. Ayuhalmelik bay yidhaahdeen, waxaanu nahay Quraysh ayaana soo dirtay. Runtii dee Quraysh Kacbada macruuf aad baa loo yaqaanay, dowlad bay ka ahayn yacni waddamada Carbeed Qurayshi, maadaama ay xaramkii deganaayeen. Waxaanu kuugu nimid, waxaa naga soo fallaagoobay koox yar oo halkan idinla joogta oo diinteedii ka baxday, oo idinkana weli maydin fahmine dhibaato idinku abuuri doonta. Waxaa go'aan laygu soo siiyey inaad noo soo celiso. Muslimiintii runtii way shireen, go'aan bay qaateen. Waxay idhaahdeen, yaa inoo hadlaya? Jacfar bin Abi Taalib, adaa afhayeen inoo ah, adaanu ku siinay awooddii, la hadal. Marka Najaashi runtii oo markaasi ahaa nin sida aynu taariikhda ku hayno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qofkii ugu horreeyey ee uu ku tukaday qiyaabiye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye waxay tilmaamayaan in uu soo galay xaqbaddii, ma garatay, dariiqa wanaagsan ayaa ay taasi tilmaamaysa. Najaashi ayaa u yeedhay, wuxuu yidhi nimankaasaa ii yimid, waa kuwan labadii nin. Waxay yidhaahdeen nimankan waa niman diinteedii ka leexday, arrinkiinu muxuu yihi? Jacfar bin Abi Taalib baa hadlay, wuxuu yidhi carab baa nala odhan jiray, Quraysh baanu ka sii nahay, waxaanu nahay dad meydka iyo shayga aan meydka ahayn uu u siman yahay, neefku hadduu meyd yahay haddii kale cunaanu ahay. Waxaanu ahayn dad hablahayaga kuwaanu ugu jecelnahay in xabaal nololiya ayaanu ahay. Waxaanu ahayn dad midba kaayaga uu ka awood badan yahay oo xoolihiisa xoog ku haysto, xoogna ku qaato ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn dad kaayaga yar iyo kaayaga weyn qof waloo qaangaadhay khamrigu uu xalaal u yahay ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn dad aanay waxba ka xaaraan ahayn. Yani noloshii Quraysheed oo dhan buu ka warramay. Dabeete nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo yimi oo ka mid ahaa Quraysh, reerkii noogu wanaagsanaa buu ka soo baxay, isla markaasi gurigii ugu wanaagsanaa buu ka soo baxay. Wuxuu ahaa mid aan sifooyinkaasoo dhan lahayn ka hor intii aanu diinta la iman, oo isagoo aan khamriga cabin, oo isagoo aan sinaysan, oo isagoo aan yacni cid dulmiyin, sifooyinkii oo dhan buu ka warramay. Dabeete wuxuu noogu baaqay in Ilaahay keligii la caabudo, isaguna uu yahay rasuulkii Ilaahay, waxaasoo dhanina ay xaaraan yihiin. Dabeete waanu raacnay. Waxaa la yidhaahdaa kelmad walba marka uu yidhaahdo Najaashi, Asbaxi Annajaashi, waxaa la yidhaahdaa yacni wuxuu madaxa ayuu luxaa isagoo la dhacsan ereyada uu magaratay Jacfar bin Abi Taalib uu ku baaqayo. Dabeete runtii waxaa la yidhaahdaa ushiisiibuu garaacay isagoo la kaasi waa dariiqii yacni Ciisa uu ma garatay ina soo gaadhsiiyey isagoo leh. Halkii baa lagu kala hagaago. Dee Camar binu Caas iyo Cabdilaahi binu Rabiica waxay arkeen meeshaa in lagaga guulaysto, lagu kala tegay. Mar allaaliye markii ay gurigii isla tageen ayaa Camar binu Caas ayaa yidhi arrinkii ugu cuslaa ee markii hore aan islahayaan lagu kala guurin ayaan soo saari doonaa buu. Cabdilaahi binu Rabiica yidhi maxaad odhan doontaa? Waxaan odhan doonaa buu yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam waxay leeyihin waa addoon addoommada Ilaahay ka mida ay leeyihin. Wa ficlan Cabdullaahi wa rasuuluh ayaa dee Qur'aanku inuu addoon yahay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, yahay rasuul Ilaahay soo diray, yacni aan ku dhalan dariiqii bani aadamka caadigii uu ku dhalanayey, laakiin kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam ku dhashay, ruux Ilaahay ku afuufay Maryam caloosheeda, oo dabeete sidaa ay ku caloolgashay uu ku caloolgalay Nebiyullaahi Ciise, sida fii suurati Maryam ku sugan. Cabdilaahi binu Abi Rabiica oo dadku waa kala dareen bani aadamku inkastoo ay isqabtaan, laakiin Cabdilaahi binu Abi Rabiica wuxuu yihi war sidaa ha yeeli, colaadeennu may gaadhin In la tirtiro nimanka aynu ehelkane aynu tolka nahay, warkadaa taa ha yeelin. Nacam, inaanan meeshaa kaga noqonayn iyadoo layga guulaystay, buu yihi Camar bin Caas. Oo ficlan maalintii dambaa laysu soo noqday. Ayuha almelik, waxaanu kuu sheegaynaa, boqor yahow, nimankan waxaad wax ka weydiisaa Ciise. Waad og tahay waxaa ka aaminsan tihiin ile nasaarada qaar inay Ilaahay yahay, mid inuu Ilaahay yahay, mid in saddexda ilaah mid ka mida uu yahay, Allahu thaalithu halaatha, intaasay aaminsanayn. Walidaalik inkastoo Najaashi aanu isagu aaminsanayn oo sidan muslimiintu ay aaminsan yihiin aaminsanaa, laakiin dee dadka uu u talinayo ee nasaarada ah ee meesha degan iyo inta ku xeeran baa aaminsan qaarkood inay Ilaahay yahay. Walidaalik waxa weye dareenkaasi inuu isbedelo ayay doonayeen. Meesha baa la iskugu yimid. Dabeeto Najaashi baa yidhi, maxaa ka odhanaysaan Ciisa calayhi asalaam? Dabeeto Jacfar bin Abi Taalib baa kacay, Suuratu Maryam buu akhri. Dabeeto wuxuu yidhi, ayuha almelik, Ciisa waa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryam albatuula alcadraa. Waxaanu ku leenahay waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Sifaduu ku dhashayna sifo hooye iyo aabba aan ahayn bay ahayd, laakiin ruux Ilaahay ku afuufay, ma garatay, riximka Maryama calayhi asalaam oo uu sidaa ku dhashay ayaanu aaminsanyahy. Waxaa dhaha fabaka annajaashi, yani Najaashi baa ooyey, yani isagoo le yani erey dareen ah, hiih oo kale, waa sidii xaqa ahayd uu leeyahay. Badaariqadiisii meesha joogtay oo dhanina markaasay runtii oohintii ku dareen. Halkii baa lagu kala tegey. Go'aankaasi runtii waxa uu ku dhammaaday Jacfar bin Abi Taalib oo runtii isagana Ilaahay waafajiyey inuu xaqii haleelo. Walidaalik waxa weeye halkaana waxa laga qaadanaya dadku marka ay isqabtaan dariiqa wanaagsanee qofka uu u sheegaya waa halkeeda, laakiin qofku in wixii xaqu yahay uun runtii tilmaamo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayrka waafajinayo. Qurayshi arrintaasi aad iyo aad bay dhib u gelisay. Go'aan deg degay qaateen, waayo Camar binu Caasoo dee ay aad iyo aad ka mid ahaa ficlan dadkii Qurayshi ay ku faani jirtay, oo insha Allahu tacala taariikhda xagga dambaynu ugu tegi doonaaye. Waxay arkeen in runtii muslimiintii awooddoodii xataa dowladihii jaarka ay kaga awood badanayaan. Dabeete go'aan bay soo saareen. Waxay idhahdeen go'aankii ugu dambeeyey waxa weye Abadaalib waa inaynu la kulanna. Abadaalib bay u yeedheen, waxay idhaahdeen inankaasi gacanta naga soo geli. Waa Quraysh hoggaankeedii oo dhan isagoo keliya uu ka maqan yahay. Ama noo daa, go'aan baanu ku qaadanay inankaa waxaanu ka yeelinay, ama gacanta naga soo geli. Haddaad doonaysa ninkaasi boqortooyo doonayo, diyaar baanu unahay. Hadduu doonayo lacag, wax allaaliyo waxay Qurayshi haysato ayaanu ku wareejinayna. Marka adduun iyo suldad, hantidii iyo baawarkii labadaba waanu siinayna. Ninkaa bal miduun ka keen, wax walba diyaar baanu waanahay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Miduun go'aan ka keen, Ilaahay keligii caabuda oo 360-kaa sanam ee Kacbadeennu ku soo caanamaalnay iska daadiya, waxaanu aqbali karayna maaha, ee intaasi uun go'aankeeda ka keen. Abadaalib runtii maalintaa culays bay saareen. Waa bashar buu ahaa, isla markaa dee muu ahayn nin muslima ee Ilaahayunbaa ku quweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uu tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi, ya bnu akhi, da'dayda waad arkaysaa, adduunkaygana waad ogtay. Runtii wuxuu nin qiimo kule reerkiisa gudihiisa oo dee laga boqdo Abadaalib oo dee furihii Kacbada haya oo reerkiisa ku xidhan yahay. Laakiin wuxuu ihi maanta dee walaalkii baad ogtaysaanu u kala tagnay. Tanaasal buu yidhi, waa inaad in yarun cala alaqal rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee bal nimankii aynu meel dhexe iskugu nimaadnay, awooddeyda anigana iminka halkaa ma dhaafi kartee, dib u yarag. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maalintii uu aada u ilmeeyey ee uu is yidhi, wallaahi malaha maanta dee Abadaalibna waa kaa leexday. Waxa uu is yidhi markaa go'aanka si ugu dambeeya si aad Abadaalibna culayska uga qaado, wallaahi yaa cammi low wadacu ashamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari cala an atruka hada alamra lan atrukahu xataa yaxkuma allaahu baynana aw ahlika duunahu.
Hadday intay cadceedda soo qaadaan midigteeda saaraan oo dayaxana ay soo qaadaan oo bidixdeeda ay saaraan, si aan diintaasi uga tago, lan atrukahu xataa yaxkuma allaahu baynana aw ahlika duunahu, ilaa Ilaahay ama halkaa igu dila agtooda ama aan guulaysto oo diintaasi ay dadka gaadho mooyaane kama tanaasulay. Marka yaa Abaa Taalib, haddii aad adigu jeceshahay inaad iyaga iga raacdo, khiyaarkii buu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idhab ya bnu akhi lan usallimaka ilayhim abada. Marka Abaa Taalib baa mar labaad buu soo kacay markuu arkay dee go-aankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Soco, sheeg sidaa doonaysa, wax u sheeg, adaan weli ku barbar taaganahay buu runtii Abaa Taalib ku yidhi. Walidaalik Qurayshi markii arrinkaasi go-aankiisuu yimid ayaa nimankii reer Bani Cabdimanaaf, Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib bin Cabdi Munaaf, marka bin Haashim bin Cabdi Munaaf. Walidalik waxa weeye reer Bani Haashim dee weynagan Abilahab baa markaa tortorla oo markaa adduun haysto oo waa ka soo horjeeda. Reer Bani Cabdimanaaf waa awowgii afraad, iyaguna waa kuwan moogtay dhinac ka raacay. Walidalik waxa weeye ninkii ugu weynaa oo runtii yani magaratay Madcam bin Cadi binu Nawfal bin Cabdi Munaaf ayaa yidhi, ya Abaa Taalib, dee waa laynaga gar leeyahay, haddaanad maanta Qurayshi siday doonaysa aanad yeelayn, dee go-aan ka qaado inankan Qurayshi waxay doontaha ka qaadatay. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawshaasi ayaa ku soo korodhay. Waxaa xusid mudan, ilan dadku way ismaqlayeen, bini aadamku waa bashar, hugunka dadku way raacaan. Waxaa dhaa Quraysh oo dhan baa hugunkeedii. Markaa ninkaa la odhan jiray Abilahab inaanu dhalay oo aada u cadhaysan baa intuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dee ilmaadeeray ahaayeen, oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelka kumuu dheerayn jirin, ilaalintoodana wuu ku dadaali jiray, ayaa yani aada iyo aada u caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u candhuufeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagana wuu habaarayo, Ilaahayow aydaada mid ka mid ah ku sallid baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Wa ficlan dee ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo habaarkiisaba horey u arkeen oo in badan ayay runtii ogaayeen. Waxaa la safar bay galeen, Abilahab baa hogaaminayey, isagii inankiisii unbaa looga taag waayey, inankan waxbaa haysta, wax allaaliya wixii safarka joogay oo dhan baa isu yimid, bal inankaasoo la ilaalinayo, wixii wax alaab lahayay baa lagu ururiyey. Mar allaaliya markuu habeenku galo si ay u ilaaliyaan inankaa runtii uu dhalay Abilahab. Ficlan waa ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu habaaray. Yani waxaa la yidhaahdaa xayawaan muftarisa, yani waxa weye riwaayaadka qaarkood libaax bay ku tilmaamaan, laakiin dugaag uun baynu odhanaynaa ayuunbaa yimid. Wakhti allaaliyo wakhti uu qaatay, isagu siduu u qaylinayuu lahaa, yani waxa weeye waan dhinto, waa lay dilay uu lahaa, ayaa meeshii magaratay yani dugaaggii baa qaatay aharkiisa meel allaaliyo meeluu ku dambeeyey. Walidaalika Abulahab ayaa markii dambe uu soo noqdayba calaacalkiisi wuxuu lahaa horaan u ogaa in runtii habaarka Muxamed oo runtii baxayo. Waxaa xusid mudan Caqbata binu Abi Maciid iyo Abuljahl ayaa iyagu runtii si gaara waxay ugu heshiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam in runtii ikhtiyaal ay ku sameeyaan, si hoose ay u dilaan. Walidaalik Abuljahl ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu u soo qastiyey. Waxaa la ydhaha rasuulku Kacbada ugu yimid isagoo aada u cadhaysan, oo ficlan dee Quraysh way hubaysnaan jirto, ninku warankiisa iyo gaashaankiisa iyo leebkiisa wuu sidin jiray qofku. Walidaalik nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhirbaaxay isagoo u raaciyey shay uu sitay oo aanu rasuulku markaa iska arkayn. Looma ogolayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kufuu aydiyakum wa aqiimu sala, rasuulku inuu dagaalamo looma ogolin ilaa inta ay diintu xoogaysanayso. Gacmihiina dib u laabta oo salaada ooga oo diinta dadka ugu yeedha, leanna waa tiro kooban, hadday dagaalamaan intoodaba waa laga guulaysanaya. Ilaa islaamka caqli iyo xikmad ayaa runtii la doonayaa. Shahaadadu yani waxa weeye ixda alxusnayeyn, waa labada xusnayn mid ka mida, laakiin qaaye maaha qaayadii diintu ay ma garatay yani ay ku inkastoo waddamada muslimiintaaba runtii dee sida maanta ay wax u khaldameen waddamada muslimiinta gudahooda aanay shahaada jirin.
Ay tahay yani marka gaalo la dagaalamayo, haddana iyada laftigeeda Khaalid bin Waliid ba Ilaahayow aan noqdaa ninka ugu horeeya ee dhinta ee shahiida. War waxaad tiraahdaa buu yihi Khaalid bin Waliid, ilayn Ilaahay adigoo nool buu waxba kugu fali waaye, adigoo dhintay Ilaahay waxba kugu fali maaye. Adoo caqligii saxaabada, Ilaahayow hadday ii khayr badan tahay inaan shahaadada helaa aan shahaado qaato, haddii ay islaamka u khayr badan tahay inaan sii noolaadaana aan sii noolaado. Ereygaan ku dhe ayuu magaratay lahaa Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Yacni waa fahamka ereyada, yani siduu u tilmaamayay Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Almuhim, rasuulku wuu dagaalami karayay, waayo waxaanu dee horey nuu sheegnay, xagga dambena waynu ka sheegi doonaa. Cumar binu Khadaab markii uu ka warramayey wuxuu uhi qof bini aadmiya oo Quraysh ka mida, quwada uu Cumar wuxuu ahaa dadka marka uu faraska fuulo lugihiisu dhulka ay jintami jireen, nin dheer oo xoog badan oo tababar badan qabo ah. Musaaracaadka dadka loogu yeedho ee runtii meelaha lagdintu ay ka socoto, malaha dhallinyaradu sabaaxadday garanayaan, ayuu iman jiray oo loogu yeedhi jiray Khaalid magarata Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Walidaalik Cumar maruu ka warramaya wuxuu yidhi weli qof bini aadmi oo salaamay gacanteeda dib umuu leexin ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka rasuulku awood buu u lahaa inuu jawaabo, laakiin dacwadda wakhtigii ay maraysay baan loo ogolay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nabarkii baa rasuulka gaadhay, aad buu u caayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidii baa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka murugaysan, waayo qofka bini aadamka markaad jawaabto dareenkaagii baa soo noqonaya. Qof markuu ku dulmiyo haddaad jawaabto yacni relief buu qofku helaya, laakiin waxa weeye haddaad asturato oo runtii dhib baa qofkii ay ku haynaysa. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo murugaysan buu meesha ka tegey. Xamse binu Cabdilmudallib marka waxa la dhaha gabadh Bani Jadcaan la odhan jiro meel sare saaran ayaa arkaysa. Marka Xamse wuxuu ahaa nin dhallinyara oo runtii fardafuula, aada looga jeclaa runtii Quraysh gudaheeda. Wuxuu ahaa dadka aan ogolayn, waa maruu dagaal ku jirayo maruu shaqaynayo. Walidaalika waxa weye inta badan wuu ugaarsi tegi jiray oo faraskiisu muu fadhiisan jirin iyo isaguba. Marka isagoo ugaarsi tagoo soo noqday ayaa dadkao dhan buu salaami jiray, oo nin runtii maxbuubka ah dadka gudahoodu ah. Islaantaa min Bani Jadcaan buu maxaad iga salaami bay tiri, maanta haddaad og tahay inankaad adeerka u ahayd wixii Abuljahaal ku sameeyey, faraskaaga sidaa umaad erideen bay ku tiri. Oo ficlan Xamse markaasaa dareenkiisii isbedela. Waxaa la dhaha faraskiisii sidii uu sii waday buu isa soo taagay Kacbadii. Marka qabaa'il bay dadku u fadhfadhiisan jireen, Abuljahl oo reer Bani Makhsuum oo reerkiisii, marka Qurayshtii kalena meesha ay wada fadhido. Marka intuu soo degay unbuu waxaa la dhaha wuxuu ku dhuftay qowskiisii, atashtumuhu wa ana calaa diini. Marka waxa la dhahda masaafad aada u dheer, laba nin oo labada ninba aada u xoog badan bay ahaayeen, laakiin gacantii buu kaga horreeyo, masaafad buu dhowr goor isrogay Abuljahl. Markaasaa wejigiisa uu dilaaco, dhiig badani ka yimid. Reer Bani Makhsuum wixii meesha joogaa nin walba galkii seefta ka saaray si uu la dagaalamay Xamse bin Cabdilmudalib. Dacuuhu faqad shatamtuhu ibnu akhiih. Marka Abuljahl nin aada u caqli badan buu ahaa. Wuxuu uhi war anaa ka gardarnaaye, waayo ma waxay isleediin haddaa Xamse la dagaalantaan ama aadishaan makaa joogi doontaan buu yidhi. Laanna maka dee waa laba saasay iskugu wada naban yihiin, oo ficlan dee waana isku reer sii dhow bay ahaayeen, reer Bani Makhsuumiin reer Bani Haashim, isla markaa isku rag bay ahaayeenoo dagaalkoodu dee waa dagaal Qurayshi ay ku dhammaanayso ayuu ahaa. War anaa ka gardarnaa buu yidhi, oo inanku adeerka u ahaa sidaa ka yeelay iska daaya. Dabeetna waxa la dhaha Xamse bin Cabdilmudalib ayaa halkaa ku islaamay, waana nasrigii ugu horreeyey ee uu helay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.